Siday Xamaraawi u dhex joogtay bay yaryaraatay iyada dhanba. Xamaraawiyad xamaraawiyad bay noqotay. Dhaqan celis bay u baahan tahay. Tan waa in laynoo keeno Booram iyo Hargeysa oon dhaqan celin u samayno wey. Abo, waan fiicanahay kulaha.
Socotiin single tihiin.
Marka meeshii aan jooga wayaan anu mogtii.
Saamiya soo taqaanaa miya?
Iminkaas.
Mayde dushaasaan ka aqaanaa dee, waa gabadhan adeertay.
Daylada dushaa ka ilaali lowga saa ee afarta ilma Cali baad iska sheeganaysaa. Horta ka soo bax, maxay ahayd tolay, boqorka horta sabaroo ka soo bax. Dhalinyarada dusha ka ilaali marka hore.
War mayna boqorka afarta ilma Cali baan ahay ee saamiyadda dee anigu waan garanayaa iyadoo lafaheedu cadcad baan garanaya, waa gabadh reer Maxamed oo Makadooro oo Maxamed Casaa weey. Maxaa qaldan?
Maasha Allah, dushayga ilaalinaya waa kaas.
Dushaan ka ilaalinayaa dee, waa in adeertay weeyaan, waan aqaan anu dadkayga waan garanayaa dee baabko.
Jiroo joogna adeer, jiro.
Wallaahi billahi tallahi, boqorka ilma Cali waad shaqaynaysaa caawa, kuu saaxib boqornimada buuggii soo qabso.
Ugu sharaf
Keen buuggii qalinkaan haya, qalinkaa dhib, keen kuu saxeexe.
Karaamo.
Haa, in adeer, gabdhaha ugu sharafta badan la weey reer Somaliland, waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa.
Ha ha.
Walaalka mahadsan.
Goormaad imanaysaa, Saami abti?
Wallaahi abti, waan soo dhowaa insha Allah, oo kula soo hadlaya WhatsAppkaa la soo hadlaya.
Haya abti, hay taas. Hay taas, insha Allah bidillahi kariim. Maxaa sakra waa dhilow saada kale.
Siday Xamaraawi u dhex joogtay bay yaryaraatay iyada dhanba. Xamaraawiyad xamaraawiyad bay noqotay. Dhaqan celis bay u baahan tahay. Tan waa in laynoo keeno Booram iyo Hargeysa oon dhaqan celin u samayno wey. Abo, waan fiicanahay kulaha.
Socotiin single tihiin.
Marka meeshii aan jooga wayaan anu mogtii.
Wartiki.
Assalaamu calaykum walaal, waa idin salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Baabka Burco.
Inanta
Cidinkaana waa salaamay laadheer.
Inanta abtiga waa inay isku dhacsantiin.
CK, waa ku salaamay saaxib, salaamullah.
Yaa walaal, baabka Burco.
Inanta abtiga waa inay isku dhacsantiin.
Tee waay taas walaal? Ma gabadha hadda halka saarneed?
Saami haa.
Wallaahi maba fiirinba saaxiibow, maba fiirinba, ma eeginba wallaahi.
Ma isagay ka carartay baas tiri baabkow?
Oo walaal, anigu dadka wax galgalana ma ihiye, maxaa jiro? I don't know, ma sheegi karo.
May dareen buu qaatay odaygu, dareen weyn buu qaatay.
Ani maba fiirinba saaxiibow.
Ya.
Wallaahi maba fiirinba saaxiibkeyo baabka.
Maxaa leeyahay
Dareen weyn buu qaatay.
Soo jeedow, waa kuu jeedaa Munir laa dheere.
Yaa.
Gabadhi kale ma soo qabtaa?
Tuma?
Gabadhi kale markii ayadana na sugeeday.
Ma Briti?
Haa.
Me ama labadeennu aynu isqabanno ama saddexdeenu isqabanno.
Wallaahi makulaha miya inaan afaraysano?
Labadiinu isqabta, anaa idinka dhex bixiya.
Boqor maa tegaysaa?
Ama isqabta caadi, qodobka kala hadal, kii dheeraa ee 5 percentage-ka kala hadal.
Haye, three three gan u garaacaya.
Three three-ga u garaac.
Haye.
Waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya.
Haye. Haye boqor. guulayso.
Waayahay, saaxiib.
Ku imayaa.
Haye.
Three threegaas anigu ma fahminay yaa lambarkaa three threega anigu ma fahmin saaxiib.
Tiikii horta horogii ma wada ciyaaray?
Yaa.
Horogii ma wada ciyaaray?
Dadka baraha bulshada isticmaalo waxaan kala yaabay meeshan la wada joogo TikToka ah, Facebooka ma arkaysid dad horta live inkastoon laga soo gelin, laakiin dad isku dhacsanoo sida TikToka loo kala cararoo kale dad u kala didaya ma arkaysid. Laakiin meeshan TikToka waxaa arkaysaa dad waaweyn iyo dad yar yar oo la rabo inay is ixtiraamaan, is-xishmeeyaan, isdarajeeyaan, laakiin haddana lagu leeyahy waa isku dhacsan yihiin. Maalin dhaweytaa yaraan saaxiibo nahay oo nin saxafi weyn ah oo kolley qaarkiinka qaar ka mid a waxaa laga yaabaa inaad daawataan muuqaalada waxaa weye janaalka uu soo gudbiyo, ayaa wuxuu yani igaga sheekeeyey arrin ah dhalinyaro saxafiyaal oo waxaa weye isaga uu soo gacan qabtay, uu isaga soo tababaro, macallin uu soo noqday, uu isaga soo saacideeyey, inuu yacni yidhi dhalinyaradaasaa niyow maalin dhaweyto isku yara dhacnayoo hebel baasaa i dhahayo, kan baasaa i dhahayo, marka anigana niyow waaba dhalinyaradu waan u gooyay camal asagoo ileh. Kaasaa intaan fadhiisiyaan ku yidhi, niyow salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan ku yidhi, niyow nin weyn baa tahay, aniga maanta waa ku ixtiraamaa, isku dhac iska dhaaf inaa isku dhacnay xitaa waxaan ku yidhi hadday muran noqoto mise anaa kaa tanaasulay mise adaa iga tanaasulaysid, waxaa iskugu imaano isku qabanaa ma jirto. Waxaan ku yidhi garo yacni maqaamka aad taagan tahay cidda inay noqotaa inaad isqabataanna yaysan dhicin inaad kala dudaane. Horta garaan ku yidhi, horta ciddaad isqabanaysaan kow, marka koowaad ciddaad isqabanaysaan oo isku dhacaysaan oo aad isleedihiin waxaa weeye maanta waad isqaban kartaan oo waad wada xaajoon kartaan. Horta garo qofka isaga ah, maqaamka horta istaag. Kow ma yahay? Laba, waxaan ku yidhi qofkii xitaa aad isku itaalka tiinood isqabataan, hadday xitaa dhacdo in qofkaasi isaga uu kaa xishoon waayo, adu xishow ee tanaasul. Soomaalida waxaa la yidhahdaa hilibka geela iyo caanaha geela hadday iska dhaafi lahayn, oo waxaa weeye waxyaabahan digaaga iyo muxuu ahay hilibka lo'da iyo caanaha lo'da iyo muxuu ahay caanaha ariga iyo un intaa un ay ku ekaan lahayn, way roonaan lahayn. Oo waxaa weeye xanaaqan faraha badan iyo dadkan wada isfiiltada socota ah, qaarkood wada cirbadaha la wada durayo, ee dadkan hebel waa isku xanaaqsanna, waa isku dhacsannahay leh, lama arki lahayn. Bal hadda waxaan ku keenay CK iyo Saamiye Axmed. Maxaa yacni waxaa weeye iska galay Saamiye Axmed iyo CK? Waa gabar yar oo youtuberad ah, ninkani waa nin weyn oo youtuber ah. Gabadha iyo wiilka xaggee iskaaga yimaadaan? Xaggeysa iska soo qabtaan? Mararka qaar way wanaagsan tahay inaad noqoto qof yani dadku ay wada ixtiraamaan, dadka wada xishmeeyaan, inaad noqotaa nin oday ah. Laakiin hebel baan isku dhacsannahay, ma u tegayay meeshiisa. Waxyaabaha qaar inaad ka weynaato way wanaagsan tahay. Saamiya horta waxaan leeyahay welcome to Somalia. Soomaaliya kusoo dhawow, khaasatan Somaliland. Waa gobol ka mid ah Soomaaliya ee ummadana badanaa ay jecel yihiin, xitaa kuwa reer koonfureedka ah, inay halkaas u dalxiis tagaan. Saamiye Axmed ugu dambeyn Malaysia way kasoo carareysaa. Maalmaha dambe Malaysia waa laga soo kala tegaya. I don't know, ma aqaano. Malaysia waxay noqotay meel maalmahan dambe laga soo kala cararayo. Waxaa weye dadka leeyahaye janta fagax laga yani waxaa weye dadka kasoo goosana. Waxaan arkaa xitaa gabdhihii Team 27 oo Malaysia kasoo carareen oo ayaga qudhooda xitaa lalahaa sabab yani waxaa jirto meesha ay uga soo carareenoo ay uga soo tageen. Kolley muuqaal kale kasoo samayn doonaa, laakiin waxaan halkan aan ka leeyahay wuxuu yahay Saamiye Axmed iyo CK oo keliya ma aha. Dhalinyarada TikToka joogto, kuwooda waaweyn, kuwooda yaryar, dhammaan si walbo ay noqdaan, waxaan leeyahay maqaamkaa joogtid garo, qofkaad tahay garo, yacni shakhsiyadaada yaysan noqonin Saamiya iyo CK oo kale tusaale usoo qaadanaya keliye, dadka oo dhan baan usoo wada qaadanaya oo aan leeyahay qofka aad maanta leedahay waa isdagaalsannahay ha noqdo qof yacni lagu dhihi kale beri kamaal xaajadooda waan geli karnaa anaga xitaa aan ku dhihi karno. Soomaalida laakiin waxay isticmaalaan maamaha qaldan oo la yidhaahdo garab isgaaray gargaare ma leh. Yacni dadka hadday marba isku itaal yihiin, yani waxaa weye maanta qofka hadday banooni noqoto iyo hadday shax in la wada shaaxi meel noqoto la wada fadhiisto, iyo haddii hadalka uu la isdhaafsanaya yani waxaa weeye labada qof ay isdhaafsan karaan, itaalkan isleegyihiin. Soomaalidu waxay u malayaan dadka inay isku caqli yihiin, isku maqaam yihiin u malayaan. Qofku waxaad isku maqaam tihiin markaad isku da' tihiin kow, yani waxaa weeye isku maanta tihiin level oo aad leedahay waxaa weye qofkan haddii xitaa maanta isku dhacnay garteen waa la geli karaa. Marka waxaan leeyahay CK oo keliya maaha, Saamiye oo keliyana maaha. Soomaalida aad baan u jeclaadaa mar walbo in waa yani waxay noqon lahaydbo in la qaataa dardaarankii Nabiga sal ly slam oo ahaa: war kan yarow kan weyn ixtiraam, midka weynow midka yar ixtiraam. Si yani waxaa weye ummaddu marka ayada isku noqoto ummad isku caloolfiyow, ummaddii is ixtiraamto, ummad yacni aanan yani waxaa weye qof qofka kale uusan xuduudkiisa ka tallaabin. Marka intaas baa muuqaalka soo gabagabeynaya. Waa iga dardaaran iyo talo aan aad u jeclaaday muuqaalkan iga soo dhex jiitay. Muuqaalka inaan baan kusoo meerayaa. Intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.